Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waa Faadumo iyo Sagal oo idin leh mar labaad soo dhawaada, dadkii hore u dhegeysan jiray iyo dadkeena cusub. Xalqadani waa xalqad cusub oo aanu ugu talagalnay inaanu ka hadalno iimaanka iyo caruurteena. Sidee qalbigooda aan iimaanka ugu abuurnaa oonan ugu xasilinaa iimaanka qalbigooda, insha Allah. Su-aalaanu markaa isweydiin doonaan ka jawaabana, yani maxaanu u baahannahay, sidaanu ku dhisnaa, annagu maxaanu khibradaanu ka haysanaa, maxaa noo shaqeeyey iyo ra'yiyadeena kale, insha Allah. Waxaan markaa su-aasha koowaad horta bal Faadumaan ku bilaabayaa: maxaanu ugu baahannahay inaan ciyaalkeena iimaanka ku abuurno qalbigooda?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhageystayaasheena, maanta xalqadeena insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dad badan ka wada helaan, because was waxyaabo annaga laftarkeena aan isweydiinay. Marka sabab aan yani sababtaan ugu baahannahay maxay tahay inaan aan ilmaheena qalbigooda iimaanka ku abuurno, ana ku xasilino? Yacni qof walba oo waalid walba oo muslin ah wuxuu jecel yahay ilmihiisa in ay diinta ku sugnaadaan, wuxuu jecel yahay in ay Ilaahay jeclaadaan suu Ilaahay u jeclaada. Waxay waalid walba uu jecel yahay ilmihiisa inay, maxaa la dhahaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulada dhammaantooda ay jecel yihiin inay diintooda wax ka yaqaanaan, ayna ku sugnaadaan, si annaga marka aan dhimano ay, maxaa la yidhaahdaa, noogu soo duceeyaan. Yacni waa waalid walbo hamiga ugu weyn oy ku jira uu ilmihiisa uu la jecel yahay waa taasi. Yacni haddii la fiiriyana, khaasatan anaga waalidiinteena Soomaalida ah, ala khayr Allah siiyo, qof walba wuxuu ku dadaalayaa ilmahooda siday Qur-aanka u baran lahaayeen, siday diinta u baran lahaayeen, meeshay doonaan ayay kala dhacayaan ama ay u sameynayaan siday ilmahooda diinta u bartaan. Waxaasoo dhanna waxawaaye diin barashada ka keenaysa ay la jecel yihiin waxay tahay in iimaan ay ku ilmahooda, yacni qalbigooda ay ku abuuraan kuna xasiliyaan. Intaas ayay u jecel. Marka aniga intaasaan oran lahaa waalid walba, waana aasaaska runtii waalidnimada ah oo aan hore xataa uga hadalnay, aasaaska waalidnimada in ay tahay in aan soo saarno jiil wanaagsan oo, maxaa la yidhaahdaa, dadkoodii iyo diintoodiiba intaba anfaca, jiil yacni Ilaahay u mahadnaqa, jiil, maxaa la yiraahdaa, daacadnimo sameeya, jiil ii sheege dadka, maxaa la yiraahdaa, respect ama xushmad siiya dadka ka waaweyn, jiil, maxaa la yiraahdaa, aamin ah oo la aamini karo, amaanada qaadi kara. Yacni intaasoo dhan waxaan aan jecelnahay inaan soo saarno. Marka si aan ku soo saarnana waa in aan iimaan qalbigooda ku xasilinaa. Ma ahan keliya inaan aan diinta aan u siino yacni barasho ahaan ama theory ahaan meel laga aqrista keliya maahay. Waxaan jecelnahay inuu qalbigooda ku xasilo si ficilkoodii iyo waxa ay yaqaanaan ay isku waafaqaan. Intaasaan oran lahaa.
Maasha Allah, baaraka Allahu lak. Waxaad iminka taabatay yacni maxaanu u baahannahay ama sababtaan ugu baahannahay ilmaha iimaankooda aanu qalbigooda ku abuurno. Sideenu ugu samayn karnaa marka? Sidee waalidku ugu abuuri karaa?
Haddii horta dib aan ugu noqono annaga laftarkeena sida naloo soo sameeyey, yacni waxyaaba badanoo waxaa jira annaga laftarkeena nala soo baray, oo dugsi Qur-aan hana lagu soo baro ama waxyaabo kale hana loo soo baro. Marka haddaan dib anaga laftarkeena isku fiirno, ma wixii nala soo baray baan ku dhaqanay mise waxaan dadka ka aragnay ayaan ku dhaqanay? Aniga haddaan iska soo qaado, saan aaminsanahayna, aan ogahayna, aan arkayna, caruurteena waxa ay sameyn ama caruurta kaloo nagu hareereysan, haddaad macalin tahay, haddaad, maxaa la yiraahdaa, waalid tahay, haddaad, maxaa la yiraahdaa, qof aad ilmo ka mas-uul tahay, ilmaha badanaa horena waan u niri, waxaad tiraahda ma sameeyaane, waxaad adiga samaysay sameeyaan. So marka waxay taasi ku tusinaysaa sidaan u samayn lahayn inay tahay horta wixii anaga in nalaga arko. Haddaan ku iraahdo cunuga beenta waa xaaraan, anigana been aan sheego, marka maxaan baray aniga? Yacni beenta in la sheegi karaan baray. Yacni theoryga isaga ilmaha ma xasuusnaanayaan. Haddii aad iraahdo wax lama xado, Laakiin aan anigana aan markaan aan suuqa aan geeyo oon meeshii waxyaaba qaarkiis aan ku darsado, ama maxaa la yirahdaa, qof yaroo maskiin oo isaga xowlihiisa waxa uu rabo inuu gato kaleeto aan yacni soo dhaco, ma dhahayo yacni xadis, laakiinse maskiin yaroo qofkii rabo inaad wax ka gadatid oo kale, laakiin aad diirka ka dhigtid oo kaleeto, oo aad og tahay waxaan suuqa beecani kama joogo 10 kama joogo, laakiinse 10 baa ka siisay. Marka laakiin yani waxaan ula jeedaa waxyaabo badan cunuga marka uu arko yani waalidka habdhaqankiisa sida uu yahay ayuunbuu samaynaya, macalinka habdhaqankiisa siduu yahay unbuu samaynaya, dadka waaweyn ku hareereysan habdhaqankooda siduu yahay uu samaynaya. Marka taasina waxay noo tusinaysaa in ku dayashada ay muhiim tahay oo aan anaga u noqono qudwo wanaagsan aan u noqono. Haye Sagal, adigana maxaad raacin lahayd?
Maasha Allah. Wallaahi in aan ku dari lahaa male, laakiin waxaan hadda aan tusaale ahaan, yani markaa tidhi qofku inuu isagu role modelka uu noqdo, tusaalaha ilmaha u noqdo, waxyaabaha keenaya in ilmaha tusaalaad u noqoto waxaa dhici kara mararka qaarkood ilmahaagu markuu arko adigoo mar walba alxamdulillah waxaad haysatid, isna wuxuu baranaya inuu alxamdulillah yidhaahdo oo wuxuu haysto uu iimaankiisa ku qabo. Waalidkii markuu tuso ilmihii inuu maanta oo dhan cabaadayo ama uu wixii uu haysta alxamdulillah odhayn uu dhahaynin, waxaa dhici karta in waalidkii markoona ku qanacsanayn wuxuu haysto, iimaan darrada ay naqaana qaado, inaan maalkii xaaraan noqdo oon xaaraan ku raadsano. In sidaad sheegaysa qof maskiin oo maanta wax gadanaya, xitaa markaad gadanaysid asluubta aad ku gadanaysid qofka, mararka qaarkood adigii waad awoodaa waxaad 10 ka jooga suuqa inaad qofkaa maskiinka siisid meesha u yimi, laakiin adigu haddaad tidhaahdo qofkaa kasii faa'id oo uu maaragta aad sii gorgorisood dhulka la dhacdid oo kale, ilmihii inaad barto absolutely waa role modelkay ka mid tahay. Mid kaloo igu soo dhacday markaad ka hadlaysa dadka, waxa weeye dadka laga hadlaya ee wax laga sheegaya ilmaha. Qofka kale markaad qof maanta oo dhan dadka kale aad ka sheegaysid nimcadooda, ama kheer ha ahaato ama ha yaraato, ama waxay yihiin ama dadka yihiin, ilmihii waxaad baraysaa tooda inaanay ku ekaani, ay dadka kalena fiiriyaan, yani ceebahooda iyo ceeb. Marka dadka kale ka hadashid, ilmahaagina ceeb baad usoo hoynaysaa oo Ilaahay yani kugu soo. Marka isku soo duub wax walba waxa weeye adigu iimaankaaga sax, ilmahaaguna iimaan buu yeelanayaa.
Waa sidaa.
Inaad alxamdulillah tidhaahdid, inaad dadka saad ula dhaqmaysid, maasha Allah.
Yani waalidku ku bilaabanaya, yani qofka ilmahaasi ka mas-uulka ayuu ka bilaabanaya, yani iimaanka iyo barashada waxaa ka horeyso intaad ku abuuristaad ku abuureed iyo xasiloonidaad ku abuuri leed, waa inaad adiga horta marka hore iska soo bilowdaa.
Absolutely, maasha Allah. Su-aasha kale, goormay kula tahay in ciyaalka lagu abuuro iimaanka? Goormaan ka bilownaa?
Wallahi intay ugu yar yihiin, yani ani ma dhahayo hal sano waxbay og yihiin, ma dhahayo, laakiin un da'da inta ugu yar aad isleedahay ilmaha, yani kasoo qaadoo kaleeto ilmo sanad iyo bar jiro ama sanad jiro, ilmaha sanadkan jira yani waa ilmo runtii caqli badan oo Ilaahay yani waxaa isleedahay caqliga calooshaba kusoo yeesheenba. Marka yani saad hadda sheegaysoo kale, maqalka Ilaahay wuuna jecel yahay, Ilaahay raxmadiisa way badan tahay. Yani waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu fahansaneen waxa Ilaahay totally uu yahay, laakiin maqalkaasi uu maqlaayo qalbigiisa ayay wax ku qoreysaa. Yani Ilaahaygan laga sheekeynayo hadhowdii gadaal ka fahmi doonaa qofkuu yahay, laakiin intaa la yar yahay kasoo qaadoo kaleeto, yani markay ilmaha yar yihiin oo kaleeto oo anagaba aan samaynay oo su-aalaha aad isleedahay in adiga aan isweydiina maanta ay ka mid tahay, markay ilmaha ay yaryar yihiin oo kaleeto, waxaan xasuustaa waxaan bari jirnay indhahooda, sankooda, afkooda meeshuu ku yaala, dhagaha, yani ilmaha luqadda wax ku baraysaa soo maa. Waxaan xasuustaa indhahaaga aaway, yani ilmo badan kuway keliya ma ilmo badan aan kusoo barnay, indhahaaga aaw, indhihii ilmihii ku tusinaya, yaa ku siiye? Allah uu leeyahy. Yani waxaa laga yaabaa Allah dhan ma fahansana. Sankaaga aawe? Waa kana sankiyu tilmaamaya, yaa ku siiye? Allah. Dhaga, yani ilmaha marka ay yar yihiin, labada sano ay ka bilaabata ama sanadba ka bilaabata, in la baro, in xataa la baro maxaa la yiraahdaa familkoo kale in uu u leeyahay habdhaqan. Saad hadda aan su-aashii ahayd, yani sideen aan maxaa la dhahaa aan samaynayo kale, cuntada marka la cunayo kale in aan dhahno bismillah. Yani ilmaha wax ala waa cajalad, cajaladaasi ay duubaan hadhowdii shidanayaan. In marka la wada fadhiyo la yiraahdo kale bismillah, Cuntada marka la cunaayo, marka la dhameeyo, alxamdulilah, ilaaha mahadleh cuntadan na sii. Yacni ilmaha waxaasoo dhan uu maqlo, theory ahaan uu u maqlo, hadhowdii way imaanaysaa in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu hadhowdii uu fahmo. Marka uu fahmana laga dhaadhacsiiso. Goortaan bilaabayn waa marka ay yar yihiin, yar yihiin aan dhihi karo uuba ilmaha communication uu wada hadal kula bilaabay, ama 1 sano ha jiro ama 2 sano ha jiro.
Maasha Allah. Waan kula qabaa taas. Ciyaalku intay yaryar yihiin, dadka badankooduna way garanayaan, laakiinse waxyaabaha ay isleeyihiin ma aha wax yacni adag ma aha. Ma ilmaha wuu yaryahay, mararka qaarkood ma dhaadaysid, laakiin sidaad sheegaysid inaad alxamdulillah tidhaahdo, inaad cuntada markaad cunayso bismillah tidhaahdo, in aad ciyaalkii u tusto insha Allah Ilaahay baa na caafinaya, insha Allah, alxamdulillah Ilaahay baa na siiyey, inaad tusto ilmihii maanta oo dhan mahadnaqaasaad Ilaahay u mahadnaqaysid. Wuxuu baranayaa inuu qof jiro, wax kaloo idiin sahlay inay jiraan oo uu alxamdulillah yidhaahdo oo uu noqdo, maaragtay, gratitude, inuu qof Ilaahay ku shukriya maanta oo dhan inuu ilmihii noqdaa mahadnaqa Ilaahay aad tusaysid. Xitaa marka ay ciyaalka wax kala khaldaan oo kale ama isdagaalaan, inaad ilmahaaga bartid iska cafi, muxuu ahaa, Ilaahay cafiskuu jecel yahay, ilmahaaga aad barto conflictiga markuu xalinayo, waxyaabo badan inuu Ilaahay wejigii uu u daayo oo kale ilmihii. Inaad bartid xitaa ilmaha kale isaga ficiisa ama ka duwan ama ka caqliga yar leh ama sidiisa aan xariifka, inaad u tustid Ilaahay qof walba nimcuu siiyey, adigana nimcuu ku siiyey, isna nimco kaluu siiyey. Adiga isaga ta ka maqan baad arkaysaa, adiga haysatid, laakiin adigana waxbaa jira. Marka wuxuu baranaya xitaa inay wixii kala duwan yihiin oo Ilaahay qof walbaba nimco uu ugu talagalay uu ku siiyey ood alxamdulillah tidhaahdo. Waa muhiim, maasha Allah.
Taasaan baanahay.
Okay. Ma u baahannahay ciyaalka marka aan barayno ama iimaanka aan kala hadlayno inaanu ma kala gedisan yihiin waqtiga da'day ku jiraan sida loogala hadlayo iimaanka?
Yani sidaan hadda sheegayo kaleeto, cunuga 2 jirka ah indhahaaga aaw mid 10 jira kuma dhihi kartid. So Ilaaha ku siiya haddana ma dhihi kartid. Yacni cunug walba da'daas in lagu socdo, saan hadda sheegnay oo kale, intay ilmaha ay yaryar yihiin oo kaleeto oo ay aan ku barno, maxaa la yidhaahdaa, kelmadahan yaryarka. Ilmaha 2 jirka Qur-aanka waa la bari karaa, in Faatixada la baro, in Suurat al Ikhlaas oo kale markay yar yihiin la baro xifdiskiisa. Kabacdi markay soo roonaadaanna la fahansiiyo maxaa loola jeedaa hal Ilaahay unbaa jiro. Yacni da' walba waxay leedahay in, maxaa la yirahdaa, hab loogu sheego. Marka si waalidka marka waa in uu fahansan yahay da'dee uu cunugayga aan waxaan ugu sheegi karaa. Marka markay noqoto in waalidka, horaan uga hadalna xalqa ahaa, waalidka ma u baahan yahay inuu waalidnimada bartay? Haa, wuu u baahan yahay. Haddaadan baranin waalidnimada, marxaladaha ay ilmaha marayaan, 2 jirka markuu yahay, 3 jirka markuu yahay, 4 jirka markuu yahay, haddaadan taasi baranin, sidee ula hadlaysaa? Yani cunug 3 jir ah, 4 jir ah, ma waxaa ula hadlaysaa kan oo 12 jirka mise 10 jirka iyo 6 jirka ula hadlay? May, cunug walba hab lala hadluu leeyahay. Marka yacni markii ay ilmaha yar yihiin, hababkan oo ah aanan la macnaynin baa loogu sheegayaa. Markii ay 6 sano iyo 7 sano gaaraan xoogaa, yacni haddaad la fiiriyo 7 sano waxaa la yiraahday in salaada lagu baro. Micnaheeda waxay tahay cunuga wuxuu kala ogyahay yacni waxyaabo qaarkiis saxda iyo qaladka wuu kala ogyahay, like consequence iyo waxaas dhan ma fahansana, laakiin wuxuu ogyahay sax iyo qalad. Markaasoo kale waxaa loo sheegi karaa Ilaahay yuu yahay oo kaleeto, in Ilaahay hal uu yahay, Ilaahay inuusan waxna dhalin, asigana la dhalin. Inkastoo cunug walbo ay kala ilmaha ay kala activesan yihiin oo aan yani laga yaabo ilmaha qaarkii da'daas keer loogu sheegi karo, laakiin marka la fiiriyo marxaladaha ilmaha ay maraan oo kale, da'daas oo kale waa da'da laga dhaadhacsiin karo Ilaahay jiritaankiisa. Yaa roobka keena? Yaa anigii abuuray? Yaa adiga ku abuuray? Yani in yani marxaladihiisa loogu sheego. 10 jirkoo kale, yani markay 6 sano jiraan, yani ilmaha waxaan dhihi lahaa ilaa kasoo qaadoo kale ay 10 sano ka yar yihiin, diinta jacayl ahaana loogu sheegayaa. Waxaa loogu sheegayaa yacni raxmadda Ilaahay, Ilaahay, maxaa la yiraahdaa, in uu dadka u naxariisto, Ilaahay inuu dadka rasaaqo oo waxaan cunno Ilaahayna siiyo. Yacni wax walbo Asmaaul Xusna haddii la fiiriyo, ilmaha haddii aad baraysa Asmaaul Xusna, xataa in aad barto Kuwa ma aragtay, maxaa la yiraahdaa, Alrazaaq iyo Alfataax iyo Almanaan iyo Altawaab iyo Alraxmaan Alraxiim, intaasaad baraysaa. Yani waxaad baraysaa yani diinta, yani sidaad u jeclaysiiso. Waajibaad uma baahnid inaad bartid. In ilmaha inuu fahansan yahay ayaa la rabaa. Marka intay 10 sano ka yar yihiin, sidayba aan haddaan aragnaba, maxaa la yirahdaa, oo cunuga la yirahda 7 sano ku bara salaada la dhahay, 10 sano ku garaac, yani garaac lagama wado, laakiinse more yani in aad inay ciqaab leedahay hadduu qofka Oo kaleeto.
Ciqaab leedahay.
Marka micnaheed taas waxaan ka fahmi karna waxay tahay 10 sano wixii ka yar waa la jeclaysiinaya. Diinta waxaa lagu barayaa jeclaysiin, hadday noqoto heese ahaan, haddii ay noqoto, maxaa la yiraahdaa, yani waxyaabo badan ood ku bari kartaa jiro. Laakiin 10 sano markuu ka weyn yahay, markaas naar iyo janno haddaa rabtid sheeg. Laakiin annaga halka dhibna haysta waxay tahay naar iyo janna waxaa loo sheegaa cunug 5 jir ah. Haddaada gabara waxaa yaraysa, ilmaha yaryarka waxaa laleeyahay, yani raali naqda waalidiinta, anima waalidiinna ma eedaynayo. Ilmaha hadday xijaab loo saaro 5 jir, 6 jir, haddaa dhahad, haddaa iska siitay naaraa geli, naarta muxuu ka ogyahay? Yani Ilaahay dhan cabsiisa uga dhigtay, Ilaahay dhan waxaa ka dhigtay wax laga cabsado. Ma ahan in haddii hadda aan yani waxyaaba badan baa isku qasqasayaa dhici karta, laakiin waxaa iga keenaysa qiirada iyo xaraaradda iga keenayso. Laakiin haddii aan arkaanul iimaan, waxa waaye, maxaa la yiraahdaa, in uu qofka ilmihii ay garanayaan, yani rasuushii garanayaan, inay Ilaahay garanayaan, inay yoomul aakhira ay garanayaan. Haddii la fiiriyo arkaan alixsaan, waxa waaye an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yani waxay ku tusinaysaa ilmaha marka la barayo arkaan alislaamaana la baray, arkaan aliimaana la baray, arkaan kabacdina ixsaankaana la baray. Ixsaanka goormuu imaanaya? Ixsaanka gadaaluu ka imaanaya. An tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yani inaad Ilaahay aad u caabudo sida isagoo ku arkay. Marka ilmaha haddii aan 10 sano markay ka yar yihiin aan u sheegno, aan diinta uga sheegno maxaba ahaan, jacayl ahaan, yacni jannada uga sheekay haddaa rabtid, laakiin cadaab iyo waxaasoo dhan dib u dhig, because maskaxdiisa ma keeni karto, ma fahmi karo. So marka laakiin 10 sano iyo wixii ka dambeeyay ay gaarto, inuu qofka taariku salaadka inuu Ilaahay jecleen, in uusan taariku salaadka fiicnaan. Waayo maxaa dhacaya? Xiriirkii adiga Ilaahay ayaa kala go'aya. Haye, usoo dib usoo xusuusi arkaanul iimaanki, dib usoo xusuusi arkaanul islaamki. Yacni da'da qasab waa in ay kala gedisnaato. Annagaba haddii aan dib u fiirino ilmaheena, noocyo badan aan u samaynay, aan wax aan ku barnay annagaba. Marka kolley yani hadda intaasaan dhahaya, laga yaaba in markaan anaga maxaa noo shaqeeyey iyo waxyaabahaas inaan markay noqotona teen agekana, markay noqoto ilmaha waxyaabo qaarkood oo consequence-ka ah way fahmayaan, laakiin in ay ma dareemayaan. Yani teen ageka 13 jir, 12 jir, 13 jir iyo way fahansan yihiin consequence-ka, laakiin ma dareensana waxa ka imaanayo. Way dareensan yihiin, laakiin waxay isleeyihin wax ka imaanaya male. Marka teen agekana iyaga laftirkooda in loo naxariisto, because teenage-ka marka ay yihiin waxay ku jiraan dagaal, jirkoodii dagaal la jiraan, yani hormoonkii isbedelay, meel maskaxdoodii waa kobcaysaa, meelaha qaar yani oo isku fiilooyinka isku xirxirmaayeen siday isugu xirxirmaayeen isuguma xirxirna. Kobacna waa ku jiraa, kobacna kuma jiro. Marka markaasoo kaleeto xanaaqna waa ku jiraa ilmaha, waxay necban yihiin hooyadii, aabihii, waxa cidda ku hareereysan oo dhan lama jeclo. Marka markaasoo kalena ma anfacayso. Waa markay yaraayeen oo kaleeto oo aad, maxaa la yiraahdaa, aad maxaba ahaan ugu sheegaysa, markaana sidoo kale maxaba ahaan ugu sheegaysaa. Yacni waxaa haysataa window yar ama dariishad yaraad haysataa oo aad consequenceka ku sheegi kartid 10 jir ilaa iyo 12 jir, ama consequenceka ku sheegi kartaa, yani waxyaabaha dhibaatada ka imaanaysa. Haddaan raac haddana 13 iyo 14 tutuugma haddana imaanaysa, inaad tutuugma waxay ugu sheegtid waay in uu Ilaahay qofka u jecel yahay, Ilaahay dadka usoo toobad keena, toobada markaasa imaanaysa inaad tusi. Sidoo kale Ilaahay dadka u toobad keena waa jecel yahay, Ilaahay meel walba oon galna waana arkaa. Yani markaasoo kale waxaa u sheegaysaa un si oo ma aragtay baryootan ah, laakiin oo caqli ahaana ugu sheegaysa. Yani da'da waa kala gegedisan tahay, saasaan rabaa inaan kule iraahdo. Haye.
Maasha Allah, waa run, xamaasad ayaa imanaysa markii maaragtay wixii meelaad kasoo bilowda aanaad garanaynin, laakiin ciyaalka waa saad u sheegtay, wax badan ku dari maayo. Maasha Allah, si fiican baad u sheegtay.
Ciyaalka way kala duwan tahay da'da, sida maaragtay waxyaabaha aad u sheegaysa aan diinta ku saabsanayn ay u kala duwan tahay ayay diintuna u kala duwan tahay. Marka hore horta bal arkaanul muxuu ahaa islaamka bar ilmihii inuu fahmo arkaanul iimaanka, kabacdi arkaanul ixsaanka, ilmihii darajaa jirta. Dabcan waxay imanaysaa waqti say hadda Faaduma sheegaysay uu ilmihii diintu aanay ku soconaynin iyo iimaanka. Markaas waa inaad caqligaaga isticmaashid, sababtoo ah markaad eegto dhaqanka, habdhaqanka dadka looga baahan yahay bulshada caadiga ah ee waddamadan qurbaheenu ku noolnahay, waa akhlaaqdii diinta unbay caddaankii qaateen, laakiin akhlaaqdii diinta way jirtaa weli. Akhlaaqda diinta waa waxa yacni fitro oo Ilaahay dadka dhan ku wada abuuray, inay akhlaaqdaadu fiican tahay, inaad ka fiican tahay. Mar walbana yacni sidaas unbaad uga dhigaysaa ilmihii, way kala duwan tahay. So waa inaad fahamto waktiga aad isticmaalaysid caqliga iyo waktiga kale ee aad isticmaalaysid diinta. Waxa aad u muhiima markay soo gaaraan da'da qisas alambiyaaga markaad uga sheekeynaysid iyo qisas al asxaabta, waa fursad aad ka hadlaysaan oo tusaysid yacni dadku Ilaahay u cadhooday maxaa ku dhacay, dadkii wanaagay, dad badanoo waxa jira dembi sameeyo oo Ilaahay haddana uu jannada geeyey sababo qaarkood. Wuxuu baranayaa ilmihii naxariistii maaragtay inuu Ilaahay yacni naxariistiisu aanay laga quusanin, oo xitaa qofkii hadduu khalad galo rajaad ilmihii siinaysaa. So waa wax muhiim oo waa fursad uun tib ah dadkii ay ka faa'iidaysan karaan in ilmaha ay ugu sheegaan.
Aad iyo aad. Qisada marka waxaan rabaa inaan dib ugu laabto qisooyinka, yacni da'da xataa qisooyin, habab qisooyinka loo sheegi karaa jiro. Yacni ilmaha waxaan xasuustaa ilmaha aan dugsiga u dhigi jiray, wax diinta markaan barayay, aniga aan wax barbarayay, weligay waxaan uguma sheegaynin asa macalin ahaan, waxaan ugu sheegaya qiso. Qisadana meesha ugu macaantaan ugu joojin jiray. Marka qisada laftarkeeda waxay kala leedahay da. Yacni qisada maxaa la yiraahdaa, yacni qisatu Ibrahim oo kale marka laga sheekeynayo, Ibrahim markii uu aabihiisa kasoo horjeestay oo kaleeto, uu dhahay maxaa caabudaysaan, maxaa waxaan waxaa loo sheegaa marka ilmaha teen age-ka soo gaaraya, 10 jirka oo kale, waxaa loo sheegaa in qofka dhalinyarada ah yacni inuu diintiisa ku adkaado, uu geesinimo muujiyo. Taasaa loo sheegaa. Qisata Yuusuf oo kale, Yuusuf markii uu maxaa la yirahdaa naagtii soo korsatay isaga damacday, isagana uu dhalinyaro ahaa, uu maya dhahay, waxaa loo sheegaa in qof walba isaga haddii Ilaaha badbaadiyey, yani aayadda Qur-aanka waxay ahayd haddii Ilaaha badbaadiyey, soo maaha? Laakiin qof marka horeba waxa ku dhegan u ahaa. Marka ilmihii dadkan teen age-ka ahoo 13, 14, 15 oo markaasi shahwadoodii iyo waxoodii iyo soo baxaysoo kaleeto, in qisada Nabi Yuusuf oo kaleeto looga sheekoyo oo la yirahdo Yuusuf waa isqabtay.
Absolutely. Waxa weeye adigoo waalidnimadii baranaya ayaad haddana mararka qaarkood cilmi dheeraada u baahan tahay oo ah qofkii waxaa laga yaabaa, annaga alxamdulilah wadamadii baa lagu soo koraa, laga yaabaa iimaankaagii waxaan qisooyinka nebiga ambiyada maba taqaanidba, ama qisooyinka Qur-aanka lagu sheego waxaa jira xitaa aan ku saabsanayn nebiyada, laakiin qisooyin kaloo cilmi lagu qaadanayo. Waxyaabahaasoo dhan haddaad adigu aqoon u leedahay, ilmahaagii waad la sheergarayn kartaa ama waad u bandhigi kartaa, maasha Allah. Maxaa noo shaqeeyey ilaa hadda ciyaalkeenna? Anaguna sida waalidiin fara badan baan la mid nahay kulligeen, waa lasoo wada maray. Soomaalidu waxay tidhahdaa geel laba jir soo mar, waa lasoo wada maray.
Waa run, waa run. Maxaa noo shaqeeye, maxaa noo shaqeynin, waxyaaba badan oo maxaa la yiraahdaa ayaa jira. Marka saa aniga hadda aan isleeyahay, horta waxaan rabaa inaan u noqdo, aan xoogga saaro in ilmaha iimaankooda markaan ku abuurayno da'da yar aan kusoo abuurno, aan da'daasi xoogga aan saarno, ay xilligaasi qalbigooda lagu abuuro, lagu xasiliyo, because waxay taasi ka caawinaysaa hadhowdii marka ay dhinac u leexdaan iyo dhinac kale u leexdaan, mar horaad qalbigooda wax soo gelisay. Marka waxaan xasuustaa, yacni tahadaayo waan ka dhawaajiyey, indhaha ayaa ku siiyey iyo in Ilaahay, yacni roobkan yaa keena, Ilaaha keena, intuu ka keena, cirkuu ka keena. Yacni science iskoolka kusoo dhiganayo waan fahansannahay habka uu roobka u yimaado, laakiin yaa sameeyey? Yacni ma iska samaysmin, moogtahay? Yacni oo yani science ahaan xataa haddii loogu sheego inay fahansan yihiin, okay, waxani xataa yaa keenay, In maxaa la yiraahdaa ay saan noqoto yaa keena? Allah subxaana watacaala keena. Yacni in cunuga uu caloosha uu ku jiro oo calooshana uu kasoo saarmo asoonan dhibna gaarin, hooyadiina dhibna gaarin, yacni yaa sameeyey? Ilaah. Yacni in ilmihii marka ay yar yihiin la baro Ilaahay in yani maqaadiirtiisa ay weynta, wax alle uu Ilaahay wax walba awoodo in la baro kale. Yani qisada hadda waataan soo sheegnay, qisooyinkan runta wuxuu ahaa waxyaaba aan ilmaha aad iyo aad u bari jirnay. Waxaan xasuustaa waagaan aan hadda waa la sii yani YouTube jira, waagaas YouTube ma jirin, afkeena wax walba uga sheegi jirnay. Laakiin hadda weliba waxaan ku jirnaa zaman dhib badan ayaan ku jirnaa oo macalin kale ilmaha haystaan. Waagii hore annaga unbayna haysteen iyo kaseetyada oo videoga la gelin jiray unbaan gelin jirnay, anagaana xukumi jirnay. Hadda waxa la xukumayaaba iska yar, waxaa laga yaabaa cunug walba inuu taleefon haysto ama iPad u haysto. Marka zaman dhib badan, aniga yani gacanaan u taagay waalidiinta hadda ilmaha yar yar haysto oo zamankan ilmaha korinaya, because zaman dhib badan waaye. Waalidkana waxaa looga baahan yahay in uu badiyo, maxaa la yiraahdaa, ilmaha u dhawaanshihiisa uu badiyo. Xalqadeenan oo maxaa la yiraahdaa shaashada iyo aan kaga hadalnay dib ayaa u dhageysan kartaan, shaashada dhibaatada ay leedahay iyo waalidka siduu samayn karo. Instagramkeenan waxyaaba badan waan kaga qornay. Marka waxyaabaha anaga aan samayn jirin waxaa kamid ah qisooyinkaasi buug ahaan usoo gado, kaseetyadaasi hayso. Waxaa kaloo jiri jirta baabuurka marka aan kor aan saarannahay in aan nashiidooyin aan shidi jirnay. Nashiidada yacni ilmaha waxaan xasuustaa Nabiga calayi salaam magaciisa oo kulli aftirsigiisa waxay ka barteen nashiido, caruurtiisa waxay ka barteen nashiido, yacni wax walba nebiyada oo dhan waxay ka barteen nashiido. Yacni waxa ilmaha aa u shidaysa waxay dhegeysanayaan, waxay maqlayaan, adi inaa kontrooshada loo baahan yahay oo aadna saasi ku bartid. Marka annaga waxaan ku baraynaa baabuurka la saaran yahay, aan qur-aankana ku baraynay, nashiidooyinka ku baraynay, waxyaabo badan aan ku baraynay. Marka waxyaabaha noo shaqeeyey waa taasi oo hadhowdina keenaysa in maxaa la yirahdaa marka ay weynaadaan, xataa haddii aad dhahdo kale. Waxaan xasuustaa qisooyinka ugu sheekeyn jirnay dugsiga, xataa ilmaha aan ugu sheekeyn jirnay, waxaa ka mid ahaa yani Ilaahay in uu arkayo, yani inaan ilmaha tusaale usoo qaadan jiray oon dhihi jiray: haddaad qol isku xirto oo mugdi ah oo aa maantoo dhan ama waxaad meesha ka xado ama wax ka samaysa, yaa ku arkaayo? Qof may arkayso? Qofku arkayaa jiraan dhihi jiray. Yaa waay qofkii arkay? Ilaaha ku arkaya. Markaasi haddana su'aalaa imaanayso, yacni anagana su'aalo waxayna weydiin jireen oo anaga waalidiinta qaarkood qalad ay u arkayaan. Yani waa waxyaabaha noo shaqeeyaan weli ka hadlaya inna lagu yiraahdo kale, yacni Ilaahay haddii uu jiro, sababta ay maxaa la yiraahdaa gaajada ay wadamada muslimka ugu jirta maxaa waaye? Su-aashaasoo kale markay ku imaato, ma ahay inaad qeelisid "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, gaalkan maxaa waay, gaalada wax kasoo maq" maaha. Yani su-aalahaas waa ku imaanaysaa, okay, dhegayso, in aa markaasi ka dhaadhicisida ilmihii loo baahan yahay. Yani waxyaabaha aniga ii shaqeeyo kale waxaan dhihi karaa in aanan ayn maxaa la yiraahdaa aan diinta ku jeclaysiiyey qisooyinka anoo u sheegayo, nashiidadaas anoo u shidaayo, annagoo ka sheekaynayno, saan annaga naftirkeena aan wax ku barbaranayno aan u sheegi jirnay, in su'aalaha ayna weydiinayaan oo isdhehayst waa qaldan yahay su'aalahan, waa qalafsan yahay, xataa 15 jir hadduu uu ku weydiiye xataa, waa in aad adiga aad maxaa la yirahdaa istaagtaa, isdejisaa, neef qaadataa, kabacdi uga jawaabtaa adoo degan oon dagaalamayn. Adigana Sagal.
Maasha Allah. Horta marka hore waxaan rabay inaan dadka u muujiyaan, tuso waalidiinta ciyaalkooda kusoo koriyey qurbaha. Aniguna waan kusoo koriyey, laakiin muddaa jirta anigu aan ciyaalkaygu aanay joogin qurbahan oo waddan muslina ay joogeen. Markaad ii sheegto waxaan arkaa nimcada ay dadka wadamada muslimka jooga ama dad waddankeenii jooga hooyo ay haystaan marka lala barbar dhigo dadka qurbaha jooga. Dagaalka faraha badan leed ku jirteen in haddaad gaadhiga saaran tahay, haddaad bannaanka joogto, haddaad guriga joogto, aad maanta o dhan ilmihii diinta u sheegaysa. Horta faa'iidadeedu tanay dhashay oo ilmihii markuu weynaado calalaqal waxa weeye waa ilmo maanta weli muslimnimo sheeganaya oo diintii sax iyo khalad kala garanaya. Marka maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik lakum. Inta waalidee sidaasoo kale maaragtay ilmahooda kusoo tacabtana, Ilaahay tacabkooda khasaare kama dhigo. Waa markaad iiga sheekaysoo kale waxaan arkaa waxyaabo badan oo culays naga qaaday annaga. Waddan muslim ay joogeen Oo annaga dhibaatadaa faraha badan leh ma arkaynin, wixii loo soo sheegun baan usii xoojinaa guriga ee diinta looga soo sheegay. Su'aalaha dheeraadkana ma imanaynin, sababtoo ah meel kaleba may joogin. Oo ani hadda ka hor kuu sheegay, ciyaalka ta ugu yar markaan halkan kusoo noqonay ayaa waxay tidhi, waxay aragtay kiniisadda, masay tidhi, "Qasrigan quruxda badan layaa iskale." Waxaan dhahnay marka waa kiniisad, ilaa kuwa ka waaweyna way yaqaanana, waa naqaana, moogtahay. "Kiniisad waa maxay?" tidhi. Marka waxaad arkay inuu ciyaalka, subxaan Allah, bii'adda uu kusoo korayaa ama waalidku wuxuu u baahan yahay orod dheeraad ah ama waxa weye wixii haysadee. Taas horta marka intaasaan uga baxaya, insha Allah. Waxyaabaha laakiin sida hooyo walbaba markay soo yaro weynaadaan waxaasoo dhan way imanayaan. Markay yaraayeen inta badan waxaa aniga ii shaqeeyay inaan mar walba alxamdulillah idhaahdo, mar walba aan tuso Ilaahay gaadhi buu na siiyey, alxamdulillah, haddaan meel aadayno xamdigan aad u badin jiray, si ay u arkaan mar walba maaragta waxaan haystay inay Ilaahay ka timi, oona u malaynin anigaa wax bartay ama shaqaystoo helay. Marka xamdigan horta aad ugu badin jiray iyagana markaas, yani way isweydiin jireen, laakiin da' baa jirta xamdiga uuna shaqaynaynin oo ay iyagii soo weynaadeen. Da'ahaasoo kale horta anigaa marka hore isku bilaabi jiraa iimaankayga dib u soo ceshto oo aan marka hore isdejiyon idhaahdo, subxaan Allah, waxa weeye aan mar walba xusuusin jira aayadda "Innaka laa tahdii man tuxib walaakin Allah yahdii man yashaa." Qofka adigu aad jecesha ma hanuunin, laakiin Ilaaha hanuuniya. Oon mar walba isxusuusiyo oo wax gacantayda ku jiraa aanay jirin, laakiin iyagana aan mar walba xusuusiyo hadday dhibaato la kulanto, mararka qaarkood bulsho koley ku jiraan, inaan idhaahdo ayi muxuu ahaa diiq ku haya ama dhibaato ku haysata Ilaahunbaa kaa qaadi kara. Aanan u tusin inaan aniguna awood leeyahay, isaguna awood lahayn naftiisa. Markaasaan markaa qisooyinkiyo ducooyinka nebiga saad sheegtay aan tusi jiray, aan jiray nebigaasiba radiallahu canhu san uu sameeyey calayhi salaam, adiguna isku day kanda inaan mar walba tusa, ma aragtay. Yacni alxamdulilah, iimaanku haddaad Ilaahay tala saarato, ta ugu muhiimsan waxa waye markaad ducaynaysid, ilmahaaga u ducaynaysid iyo markaad Ilaahay taara saaranaysid, waa inay qalbigaaga ka timi. Haddaanay qalbigaaga ka iman, waxa weeye waxba kuma soo. Hadduu Ilaahay adiguna qof saalix markaa tahay, Ilaahay ilmahaaga horta wuu kuu badbaadinayaa. Yani hadduu Ilaahay qof saalixa insha Allah. Marka in horta waalidku isagu maaragtay uu iimaankiisa hagaajiyo. Ta keliya ee aan dadka aan u sheegay ciyaalka mar walbana waxa weeye, waad aragtay social media batay, mararka qaarkood app ayaa lasoo dejinayaa lacag ku jirto oo heesa ah ama muxuu ahaa Spotify ama waxyaabaha. Mar walba waxaan clear uga dhigi jiray, lacag aan xalaal kusoo shaqeeyo ma raba aakhire in la iweydiiyo, ma idin gadayo. Taa waxaan caddaan ayaan uga dhigay. Iyagii hadhowta hadday rabaan markay shaqaystaan ama ha soo download garaystaan, lacag ha ka bixiyaan, laakiin lacagtayda marka aan anigu wax ku bixinayo inay noqoto meel xalaala.
Waadna u sheegtay yani inaa
Waanan u sheeg haa, xalaal baan kusoo shaqaystay, xalaal aakhira la weydiina. Adigu waxaad la timaado aday kuu taallaa. Marka taana horta way iyara caawisay oo markaa welwel badan kuma jirin. Ta ugu muhiimsan oo aan rabo waxa weeye, markaad ciyaal leedahay, zamankan lagu jiro, dadka kale in arrimahooda la iska daayo. Waalidiin fara badan baa dadka kale ceebahooda ama ciyaalkooda ceebahooda mar walba, hadday xitaa ciyaalku iila yimaadaan qof asxaabtooda ka mida oo ama dariiqa ka baxay, waxaan xusuusiyaa, adiga Ilaahay baa ku siiyey caqli baa laga yaabaa, Ilaahay baa kuu gargaaray, maha qofkaasi kaama caqli yar.
May, may, may.
Marka dadka kale xitaa marka la arko ceebahooda in maaragtay loo damqado oo loo duceeyo intii laga hadli lahaa. Waalidiinta badankoodana maalintaad bilowdo inaad qof walba dhibaatada haysato aad u ducayso, isagoon ku ogeyn inaad u ducaysid, oonad ka hadlin, oonad adiga niyadaada u sheegto qofkaasba Ilaahay baa yacni taa ku ibtilay, adiga kuguma ibtilaynin. Horta taasi waa waxa ugu muhiimsan. Aan waan aaminsanahay markuu waalidku taa sameeyo, Ilaahay adigana ilmahaaga u gargaaray.
Xataa haddaad u duceyso, adigana malaa'ig baa kuu duceynayso. Dad ilmaha kale u duceyso, Ilaahay baa adigana malaa'ig kuwaaga ugu duceynayso. So yacni waxa aad hal jeer aad adiga aad samaysay, 10 jeeray kugu soo laabanaysaa.
Sax. Iyo la hadalka ciyaalku mararka qaarkood da'baa jirta ay salaada ka sagsaagaan, da'baa jirta. Waan ogahay waalidiin badanoo ama ku adag oo ilmaha haddaa tukanin guriga ma jiro, laakiin anigu inta badan waxaan idhaahdaa, Ilaahay ayaa ah qofka dadkan hadhowta xukumaya, anigu ma xukumayo. Laakiin waan u sheega, waxaan idhahdaa, anigu haddaba waan kuu sheegay, Ilaahay waa imaqlayaa, Yowmalqiyaama la iweydiinayo, inaan iskala hadlo un. Laakiin stress fara badan bay kuu keenaysaa markaad waalidta iyo welwel fara badan, ma aragtay, inaad isku daydid ku khasabtid salaadii. Da' baa jirta inaad ku khasbi karaynin.
Waa sidaas, waa sidaas. Yani wax sheegisaad leedahay.
laakiin Haa, u sheegid baad leedahay, khasab kuma lihid, waanaad ku leedahay. Marka waxaan u malaynayaa un qalbigaygu kolley, ma aragtay, inuu Ilaahay igu dejiyey intaasaan aniga horta iska bilaabay. Iyaguna waxa weeye, teeda kale ilmaha, waalidiin fara badan waxay og yihiin inay ilmihii wax qarsanayaan baa laga yaabaa mararka qaarkood. Waxay qarsanayaan wuxuu Ilaahay adiga kaa qariyay ha dabageli.
Sax waaye, dabagalka badan jooji.
Jooji, u ducee. Ducada iyo iimaankaaga iska bilow. Dadka kale xawaaligaaga joogana, agagaarkaaga, iyagana u ducee ciyaalkooda inuu Ilaahay u baari uga dhigo, iyagana Ilaahay dhibaatada ka qaado. Ilaahay kuma waayin inuu qof walbaaba ciyaalkiisa u hanuuniyo.
Waa saas, waa saas.
Inuu nimco hidaaya noo wada siiyo nooma waayin. Maxaad, Faadumo, aad isleedahay waad samaysaa markaad isleedahay khalaas, markan waa ma awoodo, ciyaalkii wixii waa kala daadaadanayaan oo iimaankii waa igu adkaatay? Maxaad samaysaa amaad kula talinaysaa dadku inay sameeyaan?
Walaa hadda adaa waxyaabo ka mid ah ka dhawaajiye oo ah annaga wixii karaankeena ayaan samaynaynaa. Muhiim waa inaan aniga ogsoonahay in aan intay yaraayeen aan qalbigooda diinta soo geliyay, aan kusoo abuuray iimaankii, ayna aniga iga arkayaan. Muhiimadana waxay tahay, saan tadaayo ku bilownay, in aniga layga arko aniga sideen ahay markay dhibaato igu timaado, sideen dhibaatadaasi ula tacaalaa, Ilaahay maan u naqdaa mise waa iska calacalaayo, waa iswareeriyaa. Marka markay aniga i arkaan hay qaladka markuu iga dhaco, markaan iraahdo aan alla Ilaahay waa inaan u toobad keenaa qaladkaanaan sameey, toobadeyda inay arkaan. Yani laakiin mararka qaarkii waxaa dhacaysa ilmaheena dhalinyarada ahoo kaleeto in aad dareentid in ay salaadii hadday lacala dukan waayaan ama ay diintii si kale uga saagseegeen, in waalid badan ayaa wuxuu isgelinayaa qoomameyn. Qoomamayntu isgelina uu leeyahay, aniga waaba soo dadaalay, maxay tahay waxaan i haysta? Marka waa in aan mar walba Ilaahay u noqono, yani Ilaahay qadarta, yani adiga u noqo, arkaanul iimaanka u noqo, qadarta kheyrka iyo sharti adiga u noqo. Iimaanka aad dhehaysa ilmahayga waan ku qalbigoodan gelinaya, adigaba u noqo qadarta wax walbo kheyr iyo shar. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa gaalow ahaa. Nabiyullaahi Luut xaaskiisa gaalnimay ku dhimatay. Maxaa la yidhaahdaa, Aasiya Fircoonaa qabay. Yani imtixaanka adduunka wuu jiraa, imtixaanka sideen ugu sabarnaa waay markaad dareemaysid in waxyaaba qaarkiis uu jiro, iyo ducada inaan ilmaha u badino. Ducada ma ahan inaan inkaarno. Waxaa jiro anaga Soomaali ahaan afkeena waxaa aad ugu Soomaali ahaan mahan, dad badan oo iska dhaqan ahaan ay u tahay oo inkaar kasoo horeyso, in la iska ilaaliyo inaan ilmaheena inkaarno, inaan ilmaheena u duceyno oon u duceyno. Duca maahane waxa u sheegi kartidna u sheeg, laakiin ducadaada yay kala harin. Ducadana waa hilmaanaa badanaa, anaa ugu horeeyo waa hilmaamaa. Ani adiga waa isu soo xasuusinaa, war ilmahan u duceynaa aan dhahnaa. Marka yacni inuu waalidka uusan dareemin aniga maxaa iga qaldan. Yacni waxaa muhiima waalidka intuu yaryahay inuu ilmihiisa wax soo baray. Haddaa markays weydiinayso waxba maxaa iga qaldan aa dhehayso, waa maraadan waxba soo suubinin oo aa rabtid in oo malaa'igta markaad dhashay malaa'ig le inuu iska noqdo. Kaas oo kaleeto adiga wax marka hore soo qaladay, markaas waa dhihi kartaa waxbaa iga qaldan, waxba soo qaladay. Laakiin kii soo dadaalay waxaan oo dhan istaabyadan dhan soo sameeyey, in uu hadhowdii oo maxaa la yiraahdaa uu talada Ilaahay u dhiibo, Ilaahayna u baryo ilmihiisa mar walbana, uusan ilmihiisa uusan dayacin, uusan tuurin, mar walba ilmihiisa soo dhaweysto, because shaydaanka waxa ugu horeeyo u ordaayo ayaa waxay tahay in uu familka kala tafaraaruqiyo, waalidka ilmihiisa kala tafaraaruqiyo. Shaydaanka intaasuu jecel. Marka annaga shaydaanka yaanan ilmaha gacanta u gelinin, ilmaheena mar walba aan soo dhaweysano. Taasaan aniga aan oran lahaa.
Absolute. Waan kugu raacsanahay. Mar ta koowaad horta waxa weeye nicmad waxa jirta inuu Ilaahay mararka qaarkood kugu nicmeeyo saaxiib kusoo xusuusinaya oo iimaankaagina ku xusuusinaya. Saaxiibkaasi waa muhiim. Waan isa soo wacnaa, waan is xusuusinaa annaga, ilmaha u ducee, kan sameey, iimaankaaga horta waa muhiim. Bini aadam looma ashtakoodo, Ilaahay baa loo ashtakoodaa. Laakiin qofkane markaad la hadlayso Uma ashtakoonaysid ee waxa weeye waxa la yidhaahdaa, maxaan sameeyaa?
Sax waay.
Qofkii markaas waxa weeye iimaankii saaxiibka Iimaanka saaxiibka kugula talinaya inaad Ilaahay u noqotod u ducayso, saaxiibkaa ka agdhowow.
Talaad u baahan. Aad iyo aad.
Saaxiibka ku odhanaya wadankii baad la geynayayo kanaa loo samaynaya, tale aan Ilaahay ku jirin kuu sheegayna, faa'iido kale kuuma keenayo. Iyo inaad adigu xusuusato horta maxaad samaysay, aniga camalkaygu siduu yahay, iimaankaygu siduu yahay, dadkuma iga ammaan helaan, afkayga iyo adinkayga ma laga ammaan helaa?
Aad iyo aad. Saas waay.
Haddii intaas ilmahayga anigu ma kusoo tabcay, wixii intaas ka dambeeyay Ilaahay u dhaaf.
Waa sida.
Qadarta Ilaahay, iimaanka hadda aad sheegaysa waa inuu qofku uu soo xusuustaa. Talabaad waxa weeye, waxa nagu jirta baqdin ka badan inaan ilmaheena u baqano aakhiradiisa. Baqdinta uga badan waxa weeye Dadkana arkaya iyo dadku maxay tahay.
dadka.
Baqdinta horta waa in meel la iska dhigaa, sababtaa ilmahaaga aakhiradiisa ka muhiimsan dadku waxay kuu arkayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofkii kuu arka qof fashilmay ma jiro waalid fashilmay. Waalidka fashilmay waa waalidka aan diinta ku dhaqmin isagii.
Been maaha.
Waalidku hadduu diinta kusoo dhaqmay oo ilmihiisana diinta kula dadaalay, maad fashilmin. Wixii intaas ka badan waa qadarta Ilaahay. Marka kii arka inuu waalidkaas fashilmayna, dee isaga naftirkiisu wuxuu ilowsan yahay nimcaduu Ilaahay siiyey. Hadduu adiga Ilaahay uu maaragtay tawfiiq ku siiyey, uu qofkaa kala siinin, yani waa nimco uu Ilaahay qofka ka qaado adiga ku siiyey. So waxaa lagaa rabaaba inaad intaa ka badan aad Ilaahay aad u mahadnaqdid ood qofkaana usoo ducaysid maaragtay. Marka subxaan Allah, Ilaahay hala tala saarto, ha loo duceeyo ciyaalka. Adigu isfiiri intaad ciyaalkaaga fiirinin. Ciyaalkan ayaan la burinin.
Aad iyo aad.
Dayruu yahay iyo shaydaanka in loo tuuro iyo aan isxusuusin. Annagu ma aha dadka ciyaalka ha dhowto yowmalqiyaamaha camalkooda fiirinaya, waa Allah.
Waa sax, waa sax.
Adigu waanaad ku leedahay iyo talo iyo inaad soo dhaweyso, qofka lama sii tuuro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, maasha Allah, kolley waxyaabo badan ayaan sheegnay. Waxaan rajaynaynaa in dhegeystayaasheen iyagana ay nagu soo kordhiyaan. Waxaan kaloo rabay tacliiq yar inaan sheego oo ah xalqadan keliya maahan waalidka in aan ugu talagalnay, waa qof walba oo ilmaha ilmo ka mas-uul ah, ayeeyo, awoogo, macallin, cid walba oo ilmo ka mas-uul ah, sideen qalbigooda iimaanka ugu abuurnaa uguna xasilinaa. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Insha Allah wixii comments ah, wixii maxaa la yirahdaa aad nagu soo kordhinaysaan, bahda yani bulshada, waxaan leenahay Instagramka inaad nagala soo xiriiri kartaan, emailna waad noo soo diri kartaan. Marka waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatuh.